Tartan ay warbaahinta magaalada Hargeysa ka howlgasha ku xusayeen taliyihii ciidanka booliiska Somaliland, marxuum Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Tartankan ayaa u dhexeeyey laba kooxood oo ka wada tirsan warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa. Koobkan loo dhigay labada kooxood ee lagu xusay Cabdilaahi Fadal Iimaan ayay ku kala calaf qaadeen labadii kooxood ee ciyaarta u dhexaysay, waxaana ka soo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Nuux Jibriil, xildhibaan Axmed Diriye Nacnac, barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud iyo mas-uul ku hadlay afka shirkadda Sagal Jet oo iyadu tartankan qayb weyn ka qaadatay.
Waxaanu joognaa madal baroordiiq lagu baroordiiqayo, Allahu naxariistee, sareeye guuto, sareeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo maanta xaggan baroordiiq ciyaar saxaafadda Somaliland, saxaafadda dowladda iyo madaniga aba ay ku soo bandhigayaan ciyaarta, ugu baroordiiqayaan Allah u naxariistee janankii hore ciidanka bileyska Somaliland. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu naxariisto, dembigiisana dhaafo.
Kan isugu keenay baroordiiqdan aynu u samaynayno janankii ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland oo geeriyooday, marxuum Cabdilaahi Fadal Iimaan. Kolley qiimo weyn buu dalkan ku lahaa, gaar ahaan saxaafad.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Sagal Jet oo maalgelisay in baroordiiqda loo sameeyo. Adeer, waad mahadsantihiin. Cabdi waa lagu yaqaanay wadanimadaas iyo waa lagu yaqaanay. Aad iyo aad baa mahadsantay. Waxaa iyakanoo mahadnaqaya nimankii wariyaasha ahaa ee iminka kubadda ciyaaraya. Jananka cusub waxaan leeyahay inaad sidaa uu janankii Fadal uu nimankaa u tixgelin jiray, uu qadarin jiray, adigana saas leeg baanu kaa doonayna, jenaraale.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Sagal Jet oo ciyaartan soo abaabushay, ciyaartan oo ah baroordiiq loo sameynayo Cabdilaahi Fadal Iimaan, janankeenii hore. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Runtii nin qiimo badan buu ahaa oo annaga gobol ahaan runtii wada shaqayn wanaagsan aanu lahayn. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Shacabka reer Somalilandna ciwad khayr qaba.
Shirkadda daabacadda Sagal Jet, waxaan doonayaa ugu horeyn inaan tacsi u diro qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka uu ka geeriyooday taliyihii hore ee ciidanka booliska, Cabdilaahi Fadal Iimaan. Xuskan ay soo qabanqaabiyeen warbaahinta Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan doonaya inaan ku ammaano. Waxaana noo sharafa inaanu maalgelinay islamarkaasina taageernay xuskan ay u sameeyeen warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdilaahi ilaahay ha u naxariisto. Warbaahintana waxaan uga mahad celinaya inay xasuusan yihiin qofka qaranka ku.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wariye Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo agaasimaha waaxda saxaafadda ee madaxtooyada Somaliland oo kala matalaya labadan kooxood ee tartanku u dhexeeyey.
Marka koowaad, Ilaahay baa naxariistii janno fardowse uga baryaynaa inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo taliyihii hore ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum gaashaale, marxuum sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Ciyaar lagu xusayey oo lagu qabtay garoonka Turkiga oo ku yaalla xaafadda Jigjiga Yar ee caasimadda Hargeysa ayay iskugu yimaadeen warbaahinta Somaliland, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda caasimadda Hargeysa. Ciyaartani waxay muujinaysay doorkii shariifka ahaa ee wanaagsanaa ee horumarka nabadda uu ku lahaa marxuum Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo sidii qotada dheerayd ee uu la shaqayn jiray ugu dhibirsanaa saxaafadda Somaliland.
Warbaahinta Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, waxay caawa xuskan u sameeyeen inay ku maamuusaan marxuum taliya Fadal oo ahaa rukun ka mida rukumada nabadda ama calanka nabadda, hadday noqoto dhinaca warbaahineed iyo hadday noqoto dhinaca qarankaba door muhiima ku lahaa, oo runtii ay in badan warbaahintu tabi doonto insha Allahu. Taliyaha ka dambeeyey, kuwa kasii dambeeya aan rajaynayno inay iyakuna booskiisa inoo buuxiyaan. Sidaa darteed qiimeyn iyo sharaf iyo karaamo uu inaga mudnaa marxuumkaas aawadeed waxay warbaahintu go'aansatay oo ay hormood ka ahaayeen abaabulkeedii qabanqaabadeeda Ridwaan Caydiid Akiid, Bedri Koosaar, Cabdirashiid Cabdiwahaab iyo dhammaan warbaahinta inta halkan ciyaaraysay maaha inta fadhida ee fadhi kudirarka ah oo halkooda faatixada ku marayey. Iyakuna waxaanu leenahay dhammaan warbaahintaasi waxay u guntadeen inay muujiyaan doorkooda ahaa inay garab iyo gaashaanba u ahaa taliyaha geeriyooday. Sidaa aawadeed taliyahaasi Allaha u naxariistana dhammaanteen leenahay.
Axmed Maxamuud Cumar, Axmed Dayax, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.